الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabta calaamooyinkeeda, calaamooyinka barashadoodii la barashadoodii buu baab yahay wey. Icraab waan ka soo baxnay, luqa ahaan iyo isdilaax ahaan iyo qeybaheedii waan ka soo baxnay. Inta la icraabahay, inta la binaynayna waan ka soo baxnay. Markii icraabta laga hadlay, binihiina waa laga hadlay. Kasoo gudub. Marka halkan icraabtii la sheegay calaamooyin bay yeelanaysaa. Waa tii ilaa ajrumigaa soo wadnay. Ya icraabtii afar bay ahayd, sooma? Ya icraabta aqsaamteedu afar bay ahayd: alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu. Aqsaam alicraab baa la idhaha. Afartaani aqsaamta ah calaamaad bay yeelanayeen. Calaamaadkuna imisay ahaayeen? Qof xasuustaa wuu jiraa, sooma? Calaamaatu marka calaamaat licraabi meeqay ahayd? Yaa soo tuuray? Ya meeqa? 14. Sida way. Marka calaamaat licraabi 14 bay ahaayeen. 14 yay ahaayeen. 14-kaasi afarta asal ahayd, sooma? 10-kana nawaa'ib bay ahaayeen ama furuuc bay ahaayeen. Matalan rafca dama asal ahayd. Maxaa kaloo rafca ay lahayd? Dama, waawun, waalifun, nuun haabitun, soo may? Lama afar rafca afarta calaamay lahayd. Lama unba asalka ah, saddexda kale nawaa'ib wey. Nasbo imow: fatxa, kasra, alif, ya, xadfu nuun. Shantaasay lahayd. Midunba asalka ahayd, waxaa weeye fatxadunba asalka, inta kale nawaa'ib bay ahaayeen. Haakadaa sidaa ku wata. Marka alaa xaal, aqsaamu licraab waa afar, calaamaat licraabna 14 weeye. 14-kaasina mawaadic bay sii degahayeen, waan xisaabi jirna oo malaynaya. Mawaadicdaasina 20 iyo meeqay ahaayeen? 26 bay ahaayeen. Ayaguna meelahay sii degahayeen. Waad ogaatay. Marka calaamooyinkan 14-ka ah inay lafdiga ay muxuu ahay saaran yihiin, imaa taqdiir ahaan in wax lagu qadarahayo, wa imaa maxalka inay noqdaan. Saddexdaas wey, saddexdaa un weeye. Wixii lafdiga ka muuqda icraab lafdiha la yidhaahdaa. Wixii la qadarahayana lafdan oo taqdiiran weeye, icraab taqdiiriha la yidhaahdaa. Ma labada midaan ahayna waxaa jirta maxalka la yidhahdo, maxalkay fadhiisatay, wax maxalka fadhiyay, sidii jumlo oo kaleeto, jumlada fii maxalli nasbin waad maqasho, fii maxalli rafcin, fii maxalli jarin, jumlada maxalkeeda oo kale. Waad ogaatay, maxal baa la yidhahdaa. Saddex waka ku dhuf marka 14 saddex ku dhuf. Ya waka lafdan aw taqdiiran aw maxallan, saddex sooma? Saddex haddii 14 lagu dhufto, 42 wey. 42 ayay icraabtay marka aqsaamteedu tegeysaa. Ee waxaan rabaa calaamaatul icraab 42 bay tegeysaa. 42-daasi waxaad ku dhufanaysaa haddana cawaamil naxw.
Fanniga intaan ku jirna cawaamisha waa 100 wey sideedaba. Ilaa hadda icraab iyo kordhig hoos dhigkaada markaan leenahay waa macmuul wey. Waxaan oo dhan yaa keenay? Icraabtana yaa keenay? Caamil soo maa? Caamilka naxwada 100 wey. 42 100 ku dhufo marka. Ya waka waxay noqonaysaa 4200, 4200. Marka naxwo dhexdeeda wixii looga hadlo 400, 4200 wey marka gebigeeda intaasoo qaybood wey. 4200 oo masalay noqonaysaa intii looga hadlo. Dee darbi oo xagga waxaa la yidhahda aqsaam caqli ahaa la yidhahdaa. Wax hadda muxuu aha xabad xabad inaad usoo tirakoobta laga rabo maaha, laakiin waa iska aqsaam, aqsaamun caqliya yaa la yidhaahdaa wey. Aqsaamun caqliya wey, macnaha 100kii caamil. Kutub qoraa jira, Alcawaamil almia kitaab la yidhahdaaba jiro. 100ka caamil ee naxwo ay leedahay 100kiiba qorahay yaa jira. Waka marka 100kii caamil unba 42dii umaad ku dhufanaysaa, meel fog ha ka raadinba. 42dii saan ku keena waa ogtahay soo ma? Ya 14kii calaamaat alciraabka ahaa unbaad lafdan oo taqdiiran oo maxalan unbaad dhihi, saddexdaa unbaad ku dhufanaysaa. 14kii 42 bay kuu tegi. 42dii baad 100kii caamil ku dhufanaysaa, 4200 bay kuu tegaysaa wey. Waad ogaatay weeye. Lirafci markaa arbacu calaamaatin, lirafci weeye arbacu calaamaatin. Waa iska lagu baxsi un mooye. Hadda wax hadda muxuu ahaaye inaan kor kaga soo baxno oo ama asaanta soo tirino marka hadda aan hor yaalla ma aha, waxaan hor yaalla ma aha wey. Lirafci rafcihi arbacu calaamaatin, calaamooyin afar ayaa u sugnaaday dhe. Marka maadaama aada ogaatay aqsaamu alciraabi rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun, afar soomay waan soo marnay. Waa ka afartaasi u fiirso, rafca laga bilaabay. Maxaa yeelay waa liannahaa rafcadu wa ka icraabu lcumda, shayga cumdada icraabtiisa weeye. Kalaamka carabiga markood, marka kalaam carabiga mar haddaad dhisayso, wax alle wixii muhiim ah waxaa weeye waa la gudaa. Kelimo kasta oo aan laga maarmin oo laa budda canha ah, aan laga maarmin, icraabteeda gud wey. Sida faacil ma laga maarma? Waa la gudi. Naa'ib faacil waa la gudi. Mubtadii khabar miyaa laga maarmaa? Labada fiiri, waa la gudi labadaba. So markays kelimo kasta oo muhiima icraabteeda gud wey. Saasa marka usoo hormarinaya, taasuu usoo hormarinhayaa, sidaas ayuu usoo hormarinhayaa. Lirafci rafcadii waxaa u sugnaaday liarbacu calaamaatin, calaamooyin afara ayaa u sugnaatay. Marka cadadka uu soo hormarinaya arbacu calaamaatin, calaamaatun calaamooyin baa usugnaaday oo arbacun afar waa la dhihi karaa, laakiin cadadkuu soo hormarinaya, cadadku soo hormarinaya. Cadadku kitaabka mulxahan waan kusoo marnaan umalaynaya. Xagga luuq ahaan cadad maxaa la yidhahdaa? Cadad waxaa la yidhahdaa maa saawaa nisfa majmuuci xaashiyatayhi asufla walculyaa alqariibatayn aw albaciidatayn. Waan soo marnay soo may? Ya, waan soo marnay. Wixii la sinaada, shaygii la sinaada labadiisa dhinac waxa jira, ama labada dhinac ha dhowaadeen, labadiisa xisaabta labadiisa dhinac jirta niskood wixii la sinaada cadad la yidhaahdaa. Labada jaanib waxa ka jira ama ha dhowaadeen ama ha fogaadeen, ama ha fogaadeen wey. Mathalan ba haddaan saddex iyo hoos ka bilowno, waxaa weeye qaybta hoosaa durba naga dhammaanay. Ila saddex haddaan ka bilowno, hoos maxaa ka jira? Laba iyo hal soo ma? Meel dhaxa ballan tagna, shan oo kale aan tagna, xoogaha si ay hoosna waxaa nooga soo maraan korna. Shan kor maxaa ka jira? Lix. Hoosna maxaa ka jira?
Ya afar. Cadadka shan la yidhaahdo, fiiri xisaabta kor ka jirta, fiiri xisaabta hoos ka jirta, fiiri. Shan shan baa qabsanay. Kan kor ka jirta waa lix, kan hoos ka jirtana waa afar. Afarkaa markii laisku daro, afartaa markii laisku daro, niskoodii baa laga rabaa xisaabtan. Lix iyo afar isku daro, 10 sooma? Maxaa unisa? Shan baa unisa. Waka nisfu xaashiyati alcadadu nisfu xaashiyatayhi, labada dhinac markii laisku daro niskoodii buu iska noqonaya. Alqariibatayn labadaas wey, albaciidatayn balan wadna xoogaa. Lix kor u dhaaf, maxaa wey? Lix waxaa kaga jira toddoba, afarna hoos maxaa ka jira? Saddex sooma? Isku dar saddex iyo toddoba, isku dar 10, maxaa unisa? Shantii bay taagnaanaysaa. Albaciidatayni wey, kor usii soco, toddoba maxaa kaga jira? Sideed. Sideed, saddexna maxaa iska jira? Laba, isku dar 10, maxaa unisa? Shantii bay taagantahay, shantii bay taagan tahay weeye. Kunba gaarsiya daartooliga saa kuwa duliga. Waka marka qaybta kor ka jirtay qaybta ka hooseysa markaad isku darto, xisaabtaasunbaa kuu soo baxaysa. Cadadkaasaa la yidhahdaa maa kaana nisfu xaashiyatayhi alqariibatayni, labada dhow dhow, aw albaciidatayn, labada fog, isku mid weeye. Waa ka kor sii soco, sideed maxaa kor ka jira? Sagaal. Sagaal qabso. Hadday maxaan joognay? Laba sooma? Laba maxaa ka hooseeya? Hal. Isku dar 10, maxaa unisa? Shan. Weligaasaa kuwad, weligaasaa kuwad wey. Ka soco insha Allah. Waad ogaatay, ka soco. Lirafci, lirafci wey. Xagga carabiyada xisaaba qofkii fahma aada u fudud baa jira. Usi waxa la yidhahda u sameynayaan, kadib waka darbi iyo inqisaam iyo si walba usigaas keliya waa ka ayaa ku hagaaya weeyaan, ayaa ku hagaaya. Waa xisaab nooca ugu fudud loo sameeyo weeye. Kutuba ayaa qori jiray, haddii la helaa in kaleba ma aqaan xisaab. Lirafci arbacu calaamaatin. Aan ka socono markaa cadadii waxaas aan ka baxno. Lirafci, rafcihi wuxuu u sugnaaday, waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamooyin oo afar ah. Qismigii icraab tahayoo rafca la dhihi jiray afar calaamo leey, oo maxaa ka mid ah? Addamatu, damadii wey. Wahiya damadu alaslu, soo ma kasta markii rafco la joogo damada ayaa asal ah. Walwaawu waaw weeye, wow baa u sugnaaday. Walalifu alif baa u sugnaaaday. Wannuunu nuun baa u sugnaatay. Saddex soo maaha? Wahiya talaatadani naa'ibatun, waxay naa'ib ka yihiin cani damati, damaday naa'ib ka yihiin. Marka naa'ib haddaad maqasho, markii damadu ay cudurtoonto oy damadu meesha qaban weydo, saddexda mid ka mid ah imaanay. Ama ayadoo damadii asalka meesha qaban karto, saddexdan ma iman karaan. Hadda jaa zaydun, zayd ism mufrad damaa lagu goday sooma? Saddexdan kale meesha ma imaan karaan. Zaydun bal wow ku god, alif bal keen meesha keen, suuragal maa taas. Mar haddii icraabta asalka ay meesha ay qaban karto, kuwan nawaa'ibta lama keeni karo, kuwan lama keeni karo. Saddexdan waa nawaa'ib, waa furuuc, damadii horena asal weeye. Meesha maxaan kaga soo baxnay? Calaamaat rafci. Adiga ba tirsa marka rafco maxay leedahay? Afar calaamo. Icraabta aqsaamteedii maxaad ka haysataa? Hal oo rafco ah. Calaamooyinkeedana meeqaa wey? Afar weeye. Marka saasaan u tirin doonaa aqsaamta, kolmidaan soo qaadanayna, calaamooyinkeedana saasaan u tirinayna. Waa iskeenaysa marka, iskeenaysaa. Faama dammatu, dama meeqaa meelood bay degtaa? Dama sideedaba meeqaa meelood bay degtaa wey? Fiiri haddaba. Faama dammatu, damadii, fatakuunu way ahaataa, hiya damadii, calaamatan, calaama ayay ahaataa, lirafci, rafcada u calaama, fii arbacati mawaadica, meelooyin afar ah fiigoodu. Dama rafco waxay ku degtaa afar meelood. Afarta saa kuu tirina. Fil ismi, isimkii fiigii bay calaamo ku noqotaa. Arbacada ka bedel, fii arbacati soo majruur mahayn? Fi lismi waa kaa. Marka bedelku maca alcaamil wey, caamilka soo wataa la bedelaya.
Wabadal majruur majruur maaha meeshan, ma aha. Fi lismi maxaana jaaru majruurka oo fi lismi ah, jaaru majruurka ka horreeyay oo fii arbacatin aa laga bedelaya, soo ma garas? Waa ka yaa laga bedelayaa wey. Marka jaaru majruurka waa ka oo iswata ayaa wax bedel ka yahay jaaru majruurka ka horreeyey. Ma dhahayna fi lismi badelu min arbacatin oo badelu majruur majruur ma dhahayna, maxaa yeelay kana caamilkiis wataa, soo marta caamilkii fiida abu wataa. Shaygu mar hadduu caamil wato, caamilka shaqaynaya. Marka labada jumla unbaa la isku cadfaa. Waad ogaatay fi lismi isimkii weeye yay calaamad ku noqotaa damadu isimkii almufradi ee mufradka ahaa, munsarifan kaana ahaya, munsarifanta kaana khabarkeeda soo hormara wey. Munsarifan mid la sarfinaya, mid sarfoomaya isimku kaana ahaya oo gayra munsarifin midaan sarfoomaynin ahayaaba. Qaala Allahu waid qaala Ibraahimu waid qaala Muusa wey. Saddexda mithaalba isim mufrad ay mithaal u yihiin. Wakaad munsarif imaa laa yansarif iyo muqadar ay mithaal u kala yihiin. Waka sheekhana isaga khayr la siiya, horta aayaduu ku hormarinaya, aayadu mithaalkaaga dhigahayaa. Aayadahan icraabta waxyaabaha durba lagu fahmo ayay ka mid yihiin. Marka icraabtay ka hoosbixin ee ka hoosbixin weeye. Fi lismi lmufradi damo waxay calaamo ku noqotaa afar meelood, rafcayn calaamo noqotaa. Fi lismi isimkii day almufradi la keli yeelay, isimka mufradka ah. Meeshaan fii baab alicraab markaan joogno isxusuusin baan oga jeedaa. Ismi mufrada, isim mufrada maxaa la yidhahdaa? Waad ogaatay ism mufrada ma soo mar jirto? Waka yaa tuuranay maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa min asmaa'i khamsat. Iwaay maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min asmaa'i khamsati. Waka kaasa mufrad la yidhahda fi baab alicraab marka la joogo weeyaan. Kaa un baa loo jeeda mufrad maanta. Mufradkan oo asalka waa kaas. Markii la godayo ism mufrada dam baa lagu godaa, hadduu munsarif yahay iyo hadduu maalansarif yahayba, macnaha saas weeye. Wadalika mithaal naxw, kan munsarifka la hormarinaya waa la sharaf yahay. Ism markuu munsarif yahay ayuu sharaf badan yahay oo maqaam weyn yahay. Maxaa yeelay amkanu amkan baa la yidhahdaa munsarifka. Amkanu amkan, mar icraabtuu makansaday, marna sarfigii u makansaday. Soo laba jeer ma mar icraabtuu makansaday, wuxuu ka badbaaday in la bineeyo. Marna wuxuu makansaday sarfigii, wuxuu ka badbaaday inuu malansarif noqdo oo tanwiintii iyo kasre iyo wixii maarata laga ilaaliyo ayuu ka badbaaday. Amkanu amkan, asmaada kan ugu xooga badan xagga icraabta waa kaas. Kaas weeye, saas usoo hormarinaya. Mithaal qaala Allahu tacaala, qaala Allahu lafteeda mithaal ah. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, aayad kale ha sugin. Marka qaala Allahu lafteedaba mithaalkii ah. Qaala haye, ficil maadi wey. Allahu muxuu yahay? Faacilkii weeye. Marfuucun, rafco wey, rafco. Maxaa calaamad u ah marka? Dama. Calaamad rafci adamatu daahirata. Allah waa ism munsarifa, ism munsarifa wey, maalinsarif maha wey. Waid qaala Ibraahiimu, maalinsarifka wey. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim idi waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim waqti uu yidhi way xus, ummadda oga sheekee baa. Qaala waad ogaatay, ficil maadi weeye. Ibraahiima faacilkii weeye, marfuucun bidamati daahira. Waka marka ism waxaa weeyaan ism maa laa yansarifa weeye. Maxaa sarfi ka reebay? Alcalamiyatu walcajamiyatu, sooma? Calamnimana wuu qabaa, cajamina wuu yahay. Cajami haddii lagu yidhaahdo, waxaa shardi ah isimka cajamigii dhexdiisa inuu calamku ahaa, ee calamnimadani mid caarid ah oo markii ka carabi ahaan hadda qur-aanka mogtahay carabi weeye, markuu qur-aankii meelaha la yimid un maaragtay calam noqday magaca hadduu rabo hadduu yahay ma noqonayo. Marka calamnimadana waa inay cajamiyadii, waa in isimka calam ahaa wey. Haddii Haddii carab un maaragtay calam ku noqday dhexdeeda awal uusan nakira iska ahaa, ma shaqaynayso way, taas ma shaqaynayso way. Ka soco marka. Waid qaala Muusa ayaduna waa la mid. Waid qaala Muusa, qaala ficil wey, Muusana faacil wey, marfuucun calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alifi wey. Maxaa manaca min duhuriha athiqal mana manaca min duhuriha atacaduru waka Muusa icraab mutacadir weeye waka. Marka waa maalansarif. Muusa Ibraahim buu la mid yahay, calam iyo cajaminimo, calam iyo cajami maalansarif wey. Laakiin maalansarifkii hore lamadu way ka daahirtay, kanna waa lagu qadaraya. Intaa wey isimka mufradka ah munsarifkiisa iyo maalansarifkiisaba waa la mithaaliyey, dama lagu godaa. Intaa way ujeedadu, intaa way ujeedadu. Halkaa dhig. Wa fi jamci taksiiri xagga u noqo. Faama adamatu fatakun calaamatan lirafci fi arbacati mawaadica fi lismi lmufradi uma kasoo baxnay. Wa fi jamci taksiiri ku caddo marka. Wa fi jamci taksiiri jajabka jamciisi weeye, jamcii jajabay weeye. Asna maxaa lagu godaa? Dama lagu godaa weeye, asna dama unbaa lagu godaa weeye. Maxaa la yidhahdaa jamcu taksiir? Ma tagayara binaau mufradihi, ma tagayara can binaai mufradihi waa fiican wey. Ma tagayara can binaa'i mufradihi, mufradkiisa dhismihiisa waxay ka doorsoomay. Maadana jamca ku dhacsaa, jamcii doorsoomay mufradkiisa markii la fiiriyo dhismihiisa ka doorsoomay ayaa la yidhaahdaa weeye. Min gayri ictilaalin, asagoo cilayn cilayn iyo arrimo sarfi aan gelin weeyaan. Waad ogaatay marka mufradkii unbaa doorsoon ku jiraa. Hala jamciyo marka la jamciiba mufradkaa doorsoon ku jiraa. Marka dhowr nooc wey, marka dhowr nooc weeye, ilaa maaragtay lix camal ayuu jamcu tagsiir ku doorsoomaa, ilaa lix meelood buu doorsoomaa. Kow, doorsoonku inuu binaqsi faqad u ahaado waa laga yaabaa, aka nuqsaan bis ah, wax kale ma jiraan, ziyaado male, nuqsaan bis ah. Ha, maxaa ka mid ah? Ka tukhamatin wa tukhamin. Tukhamatin, tukhamatin waa mufradkii, dacqurunkaa la yidhahdaa tukhama. Marka la jamcinayana tukhamin, maxaa laga gooy? Ta'dii baa laga goy sooma. Tukhamatun mufradka, tukhamatun mufrad wey, tukhamunna waa jamci, jamci oo naaqis ku jira. Fiiri, mufradka waa doorsoomay, jamcu taksiir baa la yidhaha. Waa waxaa weeye, waa dacquranka weeye, dacqurankii weeye. Sharu min atukhami uu dhihi jiray Busiri, sharu min atukhami aw biziyaadati faqad. Waxaa suuragal ah inuu ziyaado keliya ku doorsoomay. Mufradkii iyo jamci markii lasu fiiriyey, jamcii baa hal ziyaada ku jirtaa. Wadalika mithaalika sinwun wa sinwaan. Sinwun laan wey, wa sinwaan laba laabood oo mataana sidana wey. Marka sinwun fiiri, wowgu ku egyahay soo maa, saddex xarf wey. Sinwun, sinwaanna maxaa lagu ziyaadiyey? Alif iyo nuun baa lagu ziyaadiyey. Ziyaado weeye jamcu tagsiirka marka ziyaado ku doorsoomaa. Ow bitabdiili shaklin faqad. Hadda fiiri, shaqal keliya la bedelaa laga yaabaa, xuruufta ziyaadana male, nuqsaana male, laakiin shaqal un in la bedela laga yaabaa. Ka asadin wa usudin. Asad muxuu yahay? Mufrad sooma. Asadun waa la fatxiday, asa laba fatx way, usud god baa lagu bedelay sooma. Wax isbedelay ma jiraan aan ka ahayn xarakada weeye. Aw bitabdiili shaklin maca naqsi, waxaa laga yaabaa in shakliga la bedelay, shaklka la bedelay, haddana nuqsaanna ay jirta wey. Ka rasuulin wa rusulin. Rasuul fiiri mufrad wey, rusulna jamca wey. Maxaa dhacay? Shaqlna waa la bedelay, nuqsaanna way timid. Nuqsaanta xagee ka timid? Wowda sooma. Rasuul fiiri, rusul jamci wowdi way ka maqan tahay, shaqalna waa la bedelay. Ila rasuul bay ahayd, hadda rusul.
Aw bihalaathati aw biziyaadatin maca tabdiili shakli. Ziyaadana inay jirto, jamaca waa la ziyaadiyey, shaqalkana waa la bedelay. Ka rajulin wa rijaalin. U fiirsan, rajul wa rijaalin, shaqal waa la bedelay, soo ma? Rajulun buu ahaa. Labada hor un fiiri, weliga akhirka ha fiirin, akhirka macal icraab wey, waxba ha fiirin. Raju un fiiri, jamacana ri fiiri, ri jaal waa ka shaqalkii waa bedelmay, aliftuna waa ziyaado, rijaal aliftuna waa ziyaado. Waad ogaatay. Kan u dambeeya oo bihalaathati macan, bihalaathati macan maxaa la yidhahdaa? Ziyaada, nuqsaan, tabdiili shakli, intaba in jamaca ku dhaca laga yaabaa. Mathalan maxaa ka mid ah? Ka gulaamin wa ghilmaan. Gulaam wiil, ghilmaanunna waa jamcu taksiirkii wey. Ghilmaan inta way ku jirtaa, ziyaada way ku jirtaa, nuqsaan way ku jirtaa. Intay ziyaada uga jirtaa? Ghilmaanun alifta sooma, nuqsaanta xagee uga jirtaa? Gulaamun alif baa ku jirta, aliftii meesha ma fadhido. Ghilmaan fiiri, waka ghilmaan, aliftan tii hore moodi, maxaa yeele tii hore waxay ka dambeysay laamta, gulaa fi gulaa. Tanna ghilmaa miintay ka dambaysa, tan isku alif maaha. Waka ziyaado wataa, nuqsaanna wataa, tagyiru shaklina waka ila maxaa weeye gulaam, ghilmaan, intaba waa diyaar. Marka jamcu tafsiirka lagu sheegi intaba waa suuragal weeye. Marka tagyiirku mid waxaa weeye oo xaqiiqa ana wuu noqon karaa, mid iska ma aragtay oo macno ana ama taqdiiri ana wuu noqon karaa. Inta haddaan soo sheegnay waa tagyiir xaqiiqa wey, soo ma? Tagyiirka taqdiirigana maxaa la waxaa la yidhaahdaa fulki oo kaleeto. Bahasha fulki waa doon, mufradkii waa fulkun, jamciina jamcu tagsiirka fulkun bes, wax lagu kala garanaya maaha. Marka markii dee maxaa lagu kala garan marka fulku inay jamca tahay, inay mufrad tahay lagu kala garan? Sifooyinka iyo damiirka u noqonayo iyo waxaasaa la fiirinaya. Qur-aanka ka buuxa, qur-aanka ka buuxda wey damaa'irta u noqonaya yaad fiirinaysaa. Haddii marka Ilaahay u jeedo fulkeeda mufrad u jeedo, damiir oo mufrad ku celinaya. Haddii jamca loo jeedo, waxaa ku noqonaya damiir waaga ayaa ku noqonaya weeye. Yastawi fiihi mufraduhu wa jamcuhu baa lafdan baa la yidhahdaa wey. Marka mathalan hada kani fulkun doon wey, maakhirun biyaha jeex, maakhirun mufrad sooma? Haddii jamca loo jeedin, hada kani fulkun wey mawaakhirun, ama haaulaai ama haadihi kuwan fulkun doomo wey mawaakhir oo jeexayaa leey, jamac waay. Marka haddii jamac loo jeedo, marka waxaa weeye sifadeedii iyo waxaasaa la fiirinaya weeye. Ka soco, waa ka socona insha Allah, waanu ka soconay. Oo fi jamci mara jamcu tagsiirka waxaan ugu yar hakanayna waxaa weeye aqsaamtiisa oo dhan inaad barato waa muhiim weeye. Meel kale horta jamcu tagsiirka ma raadinaysa. Jamcu tagsiir markaad aragto mufradkiisu baad raadinaysaa. Mufradka hadduu doorsoonba ku jiro waa ka jamca jamcu tagsiir wey. Laakiin haddii mufradkii oo sidiisa ah calaamatuljamca lagu ziyaadiyana, sida zaydun isagoo ah, wow iyo nuun ku dar, zayduuna, zaydkii doorsoon kuma jiro, saalim baa la yidhahdaa. Jamac mudakar saalima. Hadduu hawan yahay jamac mu'anad saalima ayaa la yidhahdaa. Haddii laakiin markaad jamac samaysaba mufradkii buu doorsoonsan yahay, tagsiir iskale marka kaa celinay. Aan ka soconno weeya. Damo meeqaa meelood bay dirtaa? Fi lismi mufradi kow, wa jamci taksiiri, wa fi jamci taksiiri, jamcu taksiirkiina way degi. Damo lirafci bay calaama ugu noqonaysaa, munsarifan jamcu taksiirkaasi munsarifkaana ahaya oo gayra munsarifin ama mid sarfoomi keyrkii hayo. Jamcu taksiirna wuxuu u kala baxaa munsarif iyo gayr munsarif. Wadalika mithaal naxw fiiri qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun.
Ilaah wuxuu yidhi: qaala asxaabu Muusaa, Nebi Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen. Intaasaa laga rabaa. Aaway marka jamcu tagsiirka? Aaway? Asxaabudu wey. Asxaab jamcu saaxibin, soo ma? Mufradkii muxuu? Saaxib. Jamciina asxaab. Taqyiir adood ujeedaa inay mufradkii doorsooma. Maxaa jamci markuu asxaab lagu keenay, mufradkiina saaxib ah, doorsooma u jiraa, sooma? Jamcu tagsiir wey, waana munsarif. Asxaabu waa munsarif. Asxaabun, asxaaban, asxaabin waa la karaa, sooma? Munsarif wey. Wamasaakinu tardawnaha, jamcu tagsiirka alfiil wamaa laa yansarif ah. Wamasaakinu waa guryooyin weeye, tardawnaha aada raadi ka tihiin. Suuratu Bara, aayad suuratu Bara wey. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum hal wad marka. Wamasaakinu tardawnaha, guryo aad raalli ka tihiin oo dhisateen, axaba ilaykum min Allahi warasuulihi, haddaad Ilaahay rasuul ka jeclaataan. Adduunyaa lasoo tiriyey, qabiil iyo qaraabaa lasoo tiriyey. Haddaad intaa Ilaahay ka jeclaataan, Ilahay wuxuu fatarabasuu, ii kaadiya xoogaa, fatarabasuu, waxyar ii kaadiya. Waka nin walba waxay qabsado waa la arki doonaa huweeye. Waka gaaladii weyda mogtahay maxaa ku dhacay haddee muddadiiba halaag oo adduun ah iyo halaag aakhir labaduba waa ku dhaceen weeyaan. Suuratu Bara haddee madani weeyo, Madiine weeyo, suurad madani ah weeye. Qur-aanka qaybihii ugu dambeeya soo degay kamid tahay. Gaaladana si xun dagaal kulul loogu hayay suuradaha kusoo degay kamid tahay wey. Haba yaraatee wax naxariis la yidhahdo gaal aan loo gelin wey. Suuradaha gaalada si xun waka kabahooda loogu gooyay kamid tahay Anfaal iyo iyada suura Tawba iyo suuradaha gebigood dagaal bay ku sheekeynayaan. Ka soco marka. Waka wamasaakinu tardawnaha, maxalushaahidkeena masaakinu wey. Masaakinu maalinsaraf waxay ka tahay ma garan sooma? Masaakinu mafaacil wey, mafaacil wey, ka masaajid weeye, siiqatul muntaha aljumuuci weeye. Wamasaakinu maalinsaraf wey. Wamasaakinu wa min aayaatihi, maalinsarafka mar kasta laba mithaal buu ka dhigaya: maalinsarf icraabta ka daahiri iyo maalinsarf aan icraabta ka daahiraynin. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii buu kamay ka mid ahaatay, aljawaari, aljawaari doomihii soconayay weeye, doomihii soconayay weeye, biyaha waka ku dhex soconayay weeye. Marka fiiri, wa min aayaatihi jaaru majruur soo maa? Icraabtan soo koobaynaa. Jaaru majruurkani fii maxalli rafcin khabarun muqadamun wey, khabar soo hormaray wey. Mubtadii away? Aljawaari wey. Mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafci away? Damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati. Aljawaari soo yaa ma ahayn? Hadda aayadda way ka xadfan tahay. Cala alyaai almaxduufati, ya-daas la xadfay ayay damada ku qadaran tahay, ee ku qadaran tahay wey. Manaca min duhuurihaa waka maxaa reebay? Athiqalu. Alqaadi oo kale wey. Aljawaariyu bay noqon lahayd, culeyska xoogaa loo diiday, culeyska loo diiday wey. Ya-dan maxaa loo xadfay? Litakfiifi. Aljawaari mubtada wey, marfuucun wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati litakfiifi. Yaad meesha gelinaysaa ya-da waxaa loo gooyey fududayn un. Waka damada inay daahirtay maxaa ka reebay? Athiqalu, athiqalu wey. Ka socno. Maxaad soo qaatay mithaal jamcu taksiir oo marna munsarifa icraabtu ay ka daahiri. Waka qaala asxaabu Muusa, marna maalansarif uu yahay icraabtuna ka daahiri, wa masaakinu, marna maalansarif yahay icraabtuna ay ku qadaran tahay. Mithaal aljawaari. Ka soco. Wa fi jamci lmu'anathi saalimi, damo meeqaa meelood bay jirtaa? Damo fi lismi lmufradi wa jamci taksiiri, laba soo maa? Wa fi jamci lmu'anathi, mu'anathkii jamciisa way, jamciday asaalimi ee nabadgalay. Kitaabkan Mutamim Alajrumiya la yidhahda, ajrumigu taam yeelaya. Marka nidaamkii ama namadkii ajrumigu ku socdaa. Maxaa sidaa waxaan u leenahay?
Jamac mu'anath saalim magacaasi magaca waxaa weye ibtidaaya wey. Maxaa lagu bedeli doonaa baan idhi? Ya ma jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, jamac mu'anath saalim kaasaad kaga wareegeysaa, kaga wareegeysa. Maxaa yeelay icraabta hadda la sheegahay, icraabta hadda soo socota oo jamcan loogu talagalay, jamac baa la yidhi, waxaan jamac ahayn oo mufrada lagu icraabi doonaa. Jamac mu'anatha la yidhi, waxaan mu'anath ahayn oo mudakar ah yaa lagu icraabi doonaa. Saalim baa la yidhi, wax saalim ahana taksiir ah lagu icraabi doonaa. Bal fahmintaas marka ma socon doonto, marka arrinta ayada ma socon doonto weeyaan. Laakiin iska wada jamac mu'anath saalim in loo kaa looga jeedin waa og tahay. Meelaha markaan gaarno Ibnu Shaamka qatrigi iyo haddii la yidhaahdo yaa magac laga guuri doonaa insha Allah, waa laga guuri doonaa, waa laga guuri doonaa insha Allah. Marka jamca mu'anath saalimka la yidhaahdo, markii la godahayo maxaa lagu godaa oo calaamad u ah? Dammo. Ujeeda saas wey. Iyo wamaa aladii kii xumila lagu dul xambaaray calayhi, jamac mu'anath saalim wixii lagu dul xambaaray. Marka jamac mu'anath saalim oo xaqiiqa ah maxaa lagu godaa? Damo. Shay waxaa jira jamac mu'anath saalim xaqiiqa aan ahayn laakiin lagu xambaaraa jira, mulxaqaad baa la yidhahdaa, waa la iska raaciyey mu'anath saalimkaa la iska raaciyey, waa la iska raaciyey, waka waa lagu xambaarayna waa la yidhahdaa, kaasna damuun baa lagu godaa. Asaa waxoo dhan kuu sheegi doono. Mithaal jamac mu'anath saalim naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii wey, jamcii mu'anath saalimka ahaa ee xaqiiqada ahaa, idaa jaa'aka almu'minaatu wey. Idaa jaa'aka, Nabi Maxamedow, hadday kuu yimaadaan, almu'minaatu, haweenka mu'minaadka ah hadday kuu yimaadaan. Marka almu'minaatu faacil wey, faacilu jaa wey, sooma? Jaa ficil maadi wey, kaafta mafcuul bihi soo hormaray wey, nabiga ku dhacaysa kaafta. Almu'minaatuna faacilkii weeye, waa jamac mu'anath saalimka la sheegi way. Almu'minaatu jamcu mu'minati, soma? Mu'minatin maxaa lagu jamciy? Mu'minaat baa lagu jamciyey, soo jamac ma hadda waa mu'anath waana saalim, hadda way fiicanta hadda. Waga maxaa lagu goday? Dammo. Waxaa la sheegaya intaa wey, jamac mu'anath saalim fi xaalati rafci damba lagu godaa, intaa wey. Waad ogaatay. Wa ulaatu laxmaali wamaa xumila calayhidi wey, wamaa xumila calayhidi weeye. Wa ulaatu laxmaali, xamliyaala ama uur yaal kuwa u saaxiibka wey, uurka kuwa u saaxiibka ah. Ajalu ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna, haweenka uurka u saaxiibka wey. Ulaat maxay tahay? Ulaat, ulaat wamaa xumila calayhidi wey, mulxaqun bijamci mu'anathi saalimi wey, ee ma aha mu'anath xaqa maaha. Maxaa lafdiga uluu la yidhaahdo? Ulaat, ulaat mu'anathba ma aha, waka saalimna maba aha. Fiiri, saalimna maba aha weeye. Waa sideeday mufrad ku tahay, sideeday mufrad ku. Marka waxaa la yidhahdaa ulaat, waxaa la yidhahdaa ismu jamac laa waaxida lahu min lafdihi. Fiiri, ulaat, ulaat maxay kula tahay? Ismu jamc wey, ismu jamc laa waaxida lahu min lafdihi. Ulaad mufrad male, tatniina male, sidaasay u baxday. Marka jamac mu'anath saalim wixii mabaleba marka mulxaq, laakiin waxaa loo ciraabaa sidii maaragtay jamac mu'anath saalimkii yaa loo ciraabaa wey, yaa loo ciraabaa. Hayo, waan ka soconaa insha Allah. Lama meelihii ay isim ku degaysay saddexda waan soo maray. Fi lismi mufradi lamadu way degtaa, wa fi jamci taksiiri wa fi jamci marad saalim, saddex sooma. Kan afraad ficil baa iskale, ficil baa iskale. U fiirsa marka, wa fi lficli, ficilkiina calaamad bay ku noq damada, wa fi ficli, ficilkiina calaamad bay ku ahaanaysaa.
Ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa ee isimka shabahay. Mudaaric maxaa loo yidhi? Isim buu shabahay. Ficilkii alladii ficilkaasoo lam yatasil aan la xiriirsanin biaakhirihi, ficilka aakhirkiisaba shay-un shayba aan la xiriirsanin. Ficilka mudaarica haddii aakhirkiisa aan waxba la xiriirsanin, lama lagu godaa. Yadribu, sooma? Yajlisu, yadhabu, yakhruju, lamaa lagu godaa. Laakiin hadday aakhirkiisa wax la xiriirsadaan, way soo socotaa icraabta. Intay ka wareegto saasuu ku leeyahay, icraabtiisa way ka wareegi arrinta ayada, arrintaa way ka wareegi weeye. Xaraf bay u wareegi doontaa icraabtiisa. Intay xaraka ka wareegto ay xaraf u wareegi doontaa, ama alif ha u wareegto ama wow ha u wareego, ama wow ha u wareegto weeye. Waad ogaatay. Wafi lficli lmudaarici aladii mudaaricaasoo lam yatasil aan la xiriirsanin biaakhiri shay. Marka walam yatasil biaakhiri shay inta maxaa loo jeedaa? Shaygaasi ficilka mudaaric aakhirkiisa waxaa la xiriirsanaya damaa'irtii afcaal lkhamsa, damiir tathniya ya damiir ljamc, damiir mu'anath almukhaadaba, damaa'irtii halka soo qaata iyo labadii nuun. Ficil aakhirkiisa intaasa la xiriirsanayso. Haddii damaa'irtii ay la xiriirsadaan, ficilkii mucrab unbuu ahaanaya, mabni ma noqonaya, mucrab unbuu ahaanaya. Laakiin icraabtii intaqalat tantaqil, waxay ka wareegi min xarakatin ilaa xarfin bay wareegi. Haddii laakiin nuuntii nuunu niswa ama nuun tawkiid ficilka aakhirkiisa ay gasho, ficilkii gebi ahaan wuu ka wareegi icraabtii. Muxuu wareegi? Mabni buu wareegayaa, mabni buu wareegahayaa, mabni ahaan mabni buu u wareegahayaa asaga hadda. Laakiin qaybtaasi waa mabniye, xisaabta kuma darsanhayo. Ficil mudaaric oo mucrab uu ku hadda ayuu ka hadlahayaa. Marka waxaan aakhirkiisa la xiriirsanaya wuxuu u jeedaa damaa'irtii buu jeedaa, damaa'irtii buu jeedaa wey. Ha, lama waan ka baxnaan u malaynaya. Marka mithaal, marka mudaaricii aakhirkiisa aan waxba la xiriirsanin, mithaalkiisa waa kaa: naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: narfacu, waanu koryeelaynaa buu Ilaahay, darajaatin man nashaau. Qira wey tanwiinta in lasu idaafeeyna qira'a kale wey. Darajaati man nashaau, idaafa darajaati iyo man lasu idaafeeyo oo tanwiinta laga daayo, iyo darajaati man nashaau in tanwiin la saaro oo manta la shido, labadaa qira'a ku jirta, labaduba isku mid wey. Maxalushaahidkeena narfacda bas wey. Waxaa kaloo maxalushaahid noogu jira nashaauda, mithaal kale noogu jira. Labadaba laba mudaaric u fiirso. Narfacu waa la goday. Maxaa lagu goday? Damaa lagu goday. Ficilkuna alladii lam yatasil biaakhirihi shayun wa ficil waxa la xiriirsaday male. Nashaauna, nashaau ficil mudaaric wey, marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamat rafcihi damatu daahir fi aakhirihi. Labadaba laba maxalushaahid baa noogu jira. Waad ogaatay. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Wallahu Ilaahay yadcuu dadka iyo khalqiga wuu ugu yeerayaa ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda, jannada wey. Nabadgelyada daarteeda oo janna ayuu Ilaahay dadka ugu yeerayaa. Kanna ficil mudaarica wey, walam yatasil biaakhiri shay-un wuu yahay, laakiin muctal wey. Kii hore muxuu ahaa? Saxiixu aakhir. Kanna waa muctal, laakiin way ka siman yihiin. Alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay way ka siman yihiin. Kan hore waxba lama xiriirsanin, laakiin saxiix buu ahaa. Kan dambena aakhirkiisa waxba lama xiriirsanin, laakiin waa muctal, wuu jiran yahay. Ha jirnaadee, maxaa lagu gedi marka? Yadcuu. Yadcuu ficil mudaaric marfuucu litajarudihi min annaas waljaazim wacalaamat rafcihi damatun muqadaratun soma cala alwaawi.
Halkaa unbay ku qadaran tahay weeye. Manaca min duhuurihaa, maxaan leenahay meeshan? Athiqal waa mogtahay, muctalkii wey. Athiqal yadcuwu waa la dhihi karaa, laakiin culaysaa ku jira, culaysaa ku jira. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Suuratu Yunus miya meelahaasi weeye. Marka waxaa lamid ah yadcuu, yarmi, yakshaa, kulli waa lamid. Kulli damada mar haddii ficilka uu yahay muctal uu yahay, waka xarafka jiran baa lagu qadarayaa. Yakshaa, laakiin manaca min duhuriha atacadulu wey, ayado athiqalo maaha, labada kale athiqal. Ka socon insha Allah, waanu ka soconaynaa. Halkaa waxaa nooga soo baxnay, meesha maxaa nooga soo baxnay? Yaa garanaya? Faama adamatu fatakunu calaamatan lilrafci fi arbacati mawaadica: fi lismi lmufradi wa jamci taksiiri wa fi jamci lmu'anath asaalim walficl almudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shay. Damo afarta meel ay degaysaa ka soo baxnay. Weli damadii baan weli ku jirnaa, damadii baan weli ku jirnaa. Wa ama alwaaw dhe marka, wa ama alwaaw, icraabkii damo ahaa, icraabkii waxaan rabaa rafca ahaa, meeqaa calaamo lahaa? Afar sooma? Aldamatu walwaaw walalifu wanuun sooma? Lama umaan ka soo baxnay, wowgan ayaan taagana, waa sida ajrumiguna, wax kale maaha. Wa ama alwaaw wowdii, wa ama alwaaw wowdii, fatakuunu way ahaanaysaa hiya wowdu calaamatan calaamay lirafci, rafca u ahaanaysaa fii mawdacayni, laba meelood oo keliya. Wow wax lagu godahayo oo rafco calaamo u ah laba meelood oo keliya weeye. Kow, fii jamci lmudakari saalimi, mid koowaad wey. Fii jamci lmudakari, mudakarka jamciisay ku ahaanaysaa calaamo, jamcidii almudakari, mudakarka jamcidii asaalimi nabadgalay weeye, jamcii nabadgalay weeye. Marka jamc mudakar saalim maxaa la yihahdaa? Ila jamc mudakar saalim laftiisa waxyaaba xoogaa qaacid u baahan buu ku jira. Xaqiiqadiisa hala qeexo. Marka la yihahdo jamc mudakar saalim, maxaa la yihahdaa? Waa la qoran jiray, xerta way qoran jirtay. Waxaa la yidhaahdaa huwa kulu maa dalla calaa akthara min ithnayni, wixii ku tusiyey laba wax ka badan, biziyaadatin fi aakhirihi, ziyaado aakhirkiisa ahna kugu tusiye weeyaan. Ha haddii kale biziyaadati waawin wa nuunin fi xaalati arafci, wayaain wa nuunin fi xaalatay nasbi waljari. Sidaa waan garanaya sooma? Haddii la iska soo gabsadana, kullu maa dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadatin fi aakhirihi. Marka waxay noqonaysaa un wowdii iyo nuuntii fi xaalati rafci, yadii iyo nuuntii fi xaalati nasbi waljari. Sidaa weeye. Waxaa kaloo lagu daraa saalixan litajriidi, in la kala dhartirana u suubanaya weeyaan. Saalixan litajriidi wa cadfi milihi, in isagoo kale lagu soo cadfana ay suuragal tahay. Saalixan litajriidi iyo wa cadfi milihi, asaga oo kale lagu soo cadfi kara wey. Waad ogaatay. Inta kale hadda waa la garanayaa. Kulu maa dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadatin fi aakhirihi waaba la gartay sooma? Saalixan litajriidi maxay tahay? Jamac mudakar saalim markii la jamciyo in la kala gogoyn karaa shardi ah. Azayduuna maxay tahay? Jamac mudakar saalim sooma? Zaydun, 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 waan kala qaybin karnaa. Tajriidka waa saas, saddex ma kala tuuri karnaa. Isku dar jamac bay noo yihiin, waan kala furfurnay, mid walba mufrad wey. Haddii arrintu sidaa noqon weydo, jamac mudakar saalim lagama samayn karo, lagama samayn karo weeye. Ha, saalixan litajriidi macnaa saas weeye.
Waxaa baxay maa laa yasluxu litajriidi, waxay tajriid aan u suubanaynin. Hadda cishruuna oo kale tufir, cishruuna 20, jamac mudakar saalim maaha, bale waxaa mulxaqaadka wey, waxyaabaa la iska haleeshiye wey. Maxaa le cishruuna saddex u qayb bal, cishrun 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 la isku daray mea, sidii Zayd oo kale ya. Haddiiba casharun casharatun casharat casharat la isku daro halaathuuna bay noqonaysa, 20 bay gudbaysaa. Marka cishruuna saalixun litajriidi maaha, saddex uma kala qaybin karo xataa. Saasuu ku leeyahay casharatun casharatun la isku daray way tahay, laakiin saddex la isku daray maaha, saddex la isku daray maaha weeye. Waad ogaatay soo maa? Marka wacadfu milihi baa shardi ah jamc mudakar saalim. Arrimahaas in laga fahmo aad bay muhiim u tahay, isagii muhanaha iyo wixii lamida weeye. Wacadfu milihi jamc mudakar saalim waa in asagoo kale lagu soo cadfi karaa. Ha, mithaal maxaa ka mid ah? Waka waxaa baxay maa laa yasluxu lilcadfi, shay in laisku soo cadfo aan suuragal ahayn. Mathalan ba fiiri, Zaydun wa Bakrun wa Camrun, saddex nin sooma? Saddex min baabi taqliib haddaa isticmaalno, waxaa la yidhaha jira min baabi taqliib. Saddexda nin mathalan Zayd baa u magac dheer, ha la isku daro. Hadda qamarka iyo dayaxa, qamarka iyo shamsa dee la isku daro, qamareyn soo lama yidhahdo. Maxaa weeye? Qamarka yaa taqliib ka qaatay soo ma? Ha, sidaa oo kale hadda Zayd iyo Bakr iyo Camar, Zayduun waa la dhihi karaa, Zayd yaalo. Oo maxaa Zayd yaalo loo leeyahy? Waaba saddex nin kale, litaqliibi, min baabi taqliib, min baabi taqliibi weeye. Ha, marka wacadfu milihi ma anfacayso marka, ma anfacayso. Marka cadfu milihi ka oo kale lagu soo cadfo ma anfacayso wey, ma anfacayso weeye. Sida jaa zayduuna oo kaleeto, haddana walmuslimuuna iyo wax saas oo kaleeto, jamca kale haddana in la sheego oo lagu soo maxaa yeele hadda ayagan waaba isla ayagii, haddana isla ayagii laguma soo cadfi karo meeshan, waaba isla ayagii laguma soo cadfi karo. Qaacidadaasi waxaa kasii muhiimsan, taa waa mide, jamac mudakar saalim maxaa u asal ah? Maxaa u asal ah? Ilan zayduuna waan arkaynaa sooma, muslimuuna waan arkaynaa, maxaa u asal ah? Laba un baa u asal ah. Waxaa u asal ah laba un, calam iyo sifo, wax kale male. Calamka shuruuddiisa maxay tahay? Sifadana shuruuddeeda maxay tahay? Intaasaa marka muhiima. Calamka shuruuddiisu maxay tahay? Sifadana shuruuddeedii maxay tahay? Marka an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaalin min ta'i taaniithi wa min altarkiibi wa min alciraabi bixarfayni. Waka calamka shantaa shardi buu leeyahay. Ilaa an yakuuna calaman asagaba ha mugta kaa iska dhaaf. Calamka shan shardi buu, an yakuuna calaman waa zaydka oo kale dawowde, calaman limudakarin, zayd waa mudakar ma waka, limudakarin caaqilin. Maxaa bax? Intaas bay ixtiraasay leeyihin, iska ilaali. An yakuuna calaman maxaa bax? Calam maxaa baxay? Nakir sooma? Isim nakira rajulun oo kaleta jamac mudakar saalim lagama binayn karo. An yakuuna calaman limudakarin lili maxaa baxay? Isim mu'anatha oo dhadig ah lagama binayn karo jamac mudakar saalim. Caaqilin maxaa baxay? Maa laa yacqil, maa laa yacqil, xayawaan ahaaya, jaamid ahaayaba, jamac mudakar saalim lagama bineeyo wey, ilaa in markaasi majaaz ahaan arrimo kale looga jeeda mooye. Khaalin min taa'i ta'niithi, isimka taa u ta'niith waa inuu khaali ka yahay. Isimka hadduu ragba ha ahaadee, caaqil ha ahaadee, calam ha ahaadee, ta hadduu leeyahay sida Xamza taa iyo Dalxa taa oo kale, dalaxuuna, xamzuuna lama dhahay. Waa inuu taa u ta'niith khaalin wa min awka wa min atarkiibi, tarkiib waa inuu maaragtay khaali ka yahay wey. Isim murakaba sida baclabaka iyo macdi kariba iyo lama jamcin karo, lama jamcin karo weeye.
Wa min alicraabi bixarfayni, laba xarf waa inaan la icraabeynin. Waka ism laba xarf la icraabahayo waad ogaatay, laguma binayn karo, saasuu kule, laguma binayn karo weeyaan. Marka calamka isagu shuruudaasuu leeyahay. Sifada lafteedana, sifada lafteedana saas ayadana waxay leedahay shuruud bay leedahay. Inta horta ma la fahmay? Intaa ma la fahmay wey. Jamc mudakar saalim ismka laga binaynaya an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaaliyan min taai taaniithi wa min atarkiibi wa min alicraabi bixarfayni. Sifadana iyaduna sidaa oo kaleeto shantaa shardi bay leedahay: an takuuna sifatan limudakarin caaqilin khaaliyatan waka ama khaaliyatin min taa'i ta'niithi, sooma laysat min baabi afcala faclaa walaa min baabi faclaana faclaa walaa mima yastawi fiihi lmudakaru walmu'anathu baa la yidhahda. Inta kale waa intay wadaageen sifadii calamka. Maxay tahay? An takuuna sifatan limudakarin caaqilin khaaliyatin min taa'i ta'niithi, inta way wadaageen. Laysat min baabi afcala faclaa maxaa la yidhahdaa? Sifatu jamc mudakar saalim sifada laga samaynayo waa in mufradkeeda afcala haddii laga sameeyo, afcala mufradkii ah, haweenkiisana faclaa noqonaya, waysan ahayn. Isimka haddii afcala uu yahay, dhedigiisana faclaa waa inaan lagu keenaynin. Maxaa ka mid ah? Ragga afcala aswada, axmara, abyada, ragga soo maa? Haweenkiina faclaa buu ku imaanaya, sawdaa, sawdaa, fiiri, baydaa, faclaa buu ku imaanaya. Lagama binayn karo jamac mudakar saalim. Waxyaabaha raggoodana afcala ku imaanaya, haweenkoodana faclaa ku imaanaya, may, lagama binayn karo. Waka maxaa marka jamca lagu sheegay? Sifon baa hore laga marinaya. Waxaa inay badan yihiin akharu iyo waxyaabo kale iyo unbaa hore laga marin karaa. Ee aswaduuna iyo axmaruuna lama dhihi karo, lama dhihi karo weeye. Ha, sifadu mudakarkeeda waa inuusan afcaala ku imaanin, haweenkeedana faclaa ku imaanaynin. Tan kale waxaa weeye walaa min baabi faclaana faclaa, waa in raggunuusan waka faclaana ku imaanayn, haweenkana waka faclaa aysan ku imaanaynin weeyaan. Sida sakraana, ninkana waa sakraan, haweenkana maxay ku imaanayaan? Fahiya sakra, fahiya sakra. Cadshaan, ninkan waa oomaya, fahiya cadshaa, soo ma? Waka marka waxaa weeyaan cadshaanuuna iyo lama dhihi karo wey, sakraanuuna lama dhahayo wey, lama dhahayo weeyaan. Waxaa kaloo raacaya walaa mima yastawi fiihi lmudakaru walmu'anathu. Waka alfaada rag iyo haweenka isku mid ka yihiin waa inuusan ahayn. Waxyaabaha alfaada rag iyo haweenku isku mid ka yihiin jamac mudakar saalim lagama keeno, lagama keeno wey. Mathalan ba fahuwa ragga ninkani qatiilun, wahiya qatiilun. Fahuwa waxaa weye jariixun, fahiya jariixun. Saarka mays jariixun, jariixun. Marka jariixuuna iyo waa ka saas lama dhigi karo. Alfaada rag iyo haweenka isku mid ka yihiin alfaad badan baa saa jira. Caqiim baa lamid ah, rajulun caqiimun, ninkan waa caqiim, wa imra'atun caqiimun la dhihi maayo, imra'atun caqiimatun la dhihi maayo. Waad ogaatay, lama dhahayo wey. Marka intaasoo shardi ah yaa jamc mudakar saalim loo shardinaya. Asal maxaa laga binaynayaa? Ima min alcalami wa ima min asifati, soo ma? Calamka shuruuddiisa kaan soo marnay wey, sifadana shuruuddeeda taas wey. Jamc mudakar saalim meel kale lagama binaynayo. Waad ogaatay. Wamaa xumila calayhi, jamc mudakar saalim iyo wixii lagu xambaaray, dushiisa lagu xambaaray, wayaa muxuu ahaaye wakawowdu calaama ay ku noqotaa. Wow baan hayni, sooma? Soo maaha? Wowda xaggay calaamo ku noqon? Rafcan calaamad u noqon fii mawdicayn, laba meelood. Kow, meesha koobaad fii jamci lmudakar saalim kow, iyo wamaa xumila calayhi, wixii lagu xambaaray.
Waxaa lagu xambaaray sidii hore weeye, mana aha haddee jamac mudakar saalim xaqiiqa ah ma aha, waa waxa la iska raacinayo oo mulxaqaad la yidhaahdo weeye. Jamcii buu mithaalinaya sheekha. Wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna, Ilaahay wuxuu yidhi wayowmaidin maalintaasi yafraxu waa ay farxi doonaan almu'minuuna, mu'miniinta way farxi doonaan buu yidhi. Maclushaahidka awe almu'minuunada way fiiri, almu'minuuna jamac mudakar saalim wey, yafraxu ficil mudaaric wey, almu'minuuna faacil wey. Faacil maxaad ku ogeyd? Marfuucun wacalaamat rafcihi hiya alwaaw liannahu jamcun mudakarun saalim wey. Kan ma sifa laga binay mise calam baa laga binay? Almu'minuun macalam baa sifo wey, ya sifo wey, ha sifo wey. Maxaa yeelay iimaan mu'minnimada sifo wey. Calamku waa Zayd iyo waa ka asmaada calamka waad garanaysa ma ka ma aha. Marka isim calam ah maaha, sifo wey. Iimaanka waa sifo. Muslimuuna iyo mu'minuuna iyo muttaquuna iyo waka mukhlisuuna iyo muxsinuuna, waxaa haddaad maqasho waa sifo, ilaa qof waa la sifaynayaa. Waad ogaataydan wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna. Maxaa kuu soo haray? Mulxaqi awa wain yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200 buu Ilaahay. Wain yakun haddii ay yihiin 20 20 minkum idinka kuwa idinka mid ah hadday yihiin cishruunka oo saabiruuna oo sabraya wey. Waad ogaatay soo maha? Marka kaana haddii camalkeeda waa taqaana, tarfacu lisma tansib lkhabra. 20 kaanada ismikeeda wey. Minkum jaaru majruurkan fii maxalli nasbin khabaru yakun wey, yakun khabarkeedi weeye. Marka saabiruunana sifo weeye, sifo weeyo. 20 iska leedahay mawsuufka 20 wey, sifadana saabiruuna wey, 20-ka oo sabrahay wey macnaha. Wain yakun haddii ay ahaadaan 20 20 saawaka haddaba minkum oo idinka mid ah waka saasuu kuley. Wain yakun haddii ay ahaadaan 20 20 hadday ahaadaan minkum kuwa idinka mid ah wey, hadday ahaadaan heedaad sugi maxaa keenaya mataqaanaa? Ya 20 haddii kuwa sabraya ay ahaadaan, hiida maxaa keenaya? Ya shardiga, jazaaka Allah khayran. Shardiga weeye inta weeye, laakiin kaanadii iyo mubtadaheedii iyo khabarkii ay ku canfali jirtay waa kaa dhacay. Waxa kuu dhiman waa shardigii jawaabtiisi wey. Meesha aalad badan baa fadhida soo maartid, shardi baa ku jira meesha, shardi baa ku jira. In yakun haddii ay ahaadaan 20 20 minkum kuwa idinka mid a, cishruunka oo 20-ka oo saabiruuna sabrahaya weeyaan, yaglibu waa kata jawaabtay, yaglibu way ka qaalib noqonayaan 200 miya. Waka halkaan awow baa degay. Maxaa wey? 20 ismu kaana marfuucun wacalaamat rafcihi alwaaw liannahu maxaa leenahay? Mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Maxaa yeelay shuruuddii hadda aan soo marnay mudakar saalim shuruuddii male cishruunadan, an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaali min taita, wixii dhan maaha, aw sifatantina male, wixii dhan male, wixii oo dhan male wey. Wow halkaasay digtaa, waan ogaanay. Wa fi lasmaa'i de asmaadii ayadana calaamay bay ku noqota, calaamad ku noqota asmaadii asitati ee lixda ahaa, saasuu ku leeyahay weeyaan. Sheekhan asmaadii lix buu ka dhigay, ajrumiyadii buu ka dhigay khamsa soo mahayn, halkan lix buu ka dhigay. Waxaa lay tabacan libni Malikin, Ibni Malik baa qaba inay lix yihiin. Ajrumiga wuxuu ka dhigay shan buu ka dhigay, asna yuu raacay tabacan lilfaraa'i wazujaaj, imaamka Fara la yidhaahda iyo Zujaaj iyo waa kaa shanta ayagaasaa wata wey, ayagaasaa wata. Imaam Alfaraa, Imaam Zujaaj inay shan tahay bay qabaan. Wakaad ogaatayda Nin baaba ka dhigay toddoba wey oo Jawhari la yidhaahdo, asaga toddoba ka dhigay wey. Man isim man la yidhaahdo, man ayuu muxuu ahaay ayuu ziyaadiyey. Maliki meelahaas waan ku arki doonaa, shuraaxda waaweyn waan ku arki doonaa insha Allah. Man ayadan man waxay ka mid tahay asmaau sabca yaa la leeyahay. Mathalan ba fi baab alxikaaya markii la gaaro, xikaaye markii la gaaro ayay mantaasi imaanaysaa. Nin baa wuxuu ku weydiiyey, waa ka nin baa waxa wuxuu ku yidhi jaa rajulun, nin baa saa ku yidhi jaa rajulun, nin baa kuu yimid. Adiga marka waxaad leedahay, adigoo ka xikaayoonaya lafdigaasi jaa rajulun, taasaad ka xikaayoonaysaa, waxaad leedahay manuu, manuu Yaa leedahay waa kee?
Unknown caller.
Ha, manuu waa kee? Macnaa ninkaasi waa kee wey. Manuu waxaad leedahay mataqaanaa, man ma dhaysid, manuu wow baad ku daraysaa. Abuuka iyo sabuur laguma godi jirin ya, kanna wow inaad ku godaa raadinaysaa oo godkan xageed ka wadataa. Marka ninkaa hore wuxuu ku yidhi jaa rajulun, rajulkaa gudnaa, jaa rajulun faacil waa sooma. Manuu waa kee? Godkii asaga ahaabaad ku xikaayoonaysaa. Marka manuu maxaad ku goday? Bilwaawi asmaa sita weeye. Wuxuu ku yidhi ra'aytu rajulan, nin baan arkay buu ku yidhi. Ra'aytu rajulan manaa waad leedahay, maxaad ku nasbisay? Alif. Marartu birajulin mani waad leedahay, waa ya-dii baad ku hoos dhigaysaa wey. Asmaa alkhamsa loo qiyaasan karaa soo ma? Marka Jawhari asagana kaasuu ku daray weeye. Carab sidaa ku hadlina waa la helayaa. وفي الأسماء الخمسة أسماء الخمسه ayaguna waxaa weye wow baa lagu godaa, wow baa lagu godaa. Mithaal wahiya asmaa lkhamsihi abuuka aabbaha weeye, wa akhuuka walaalkaa weeye, wa xamuuka sodogaa weeye, wa fuuka afkaaga weeye, wa hanuuka shaygaagii xumaa weeye, waduu maalin maal mid saaxiiba weeye, maal midu saaxiiba weeye, maal midu saaxiiba weeye. Asmaa khamsa ama asmaa sita de waa taqaanaa, asmaa sita waa taqaanaa wey. Kuwani markii la godaayo fi xaalati rafci joogaan wow baa lagu godaa, wax kale ma wax meesha yaallo. Laakiin asmaadan shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi meeqaan ka dhigi jirnay? Wakaa ya sideed miya? Ha, sideedaasi qaar toddoba ka dhigaa, laakiin sideedaasi sideedda waxaa weeye u mudan weeyaan. Sideeddaa shan ka mid ah shuruud caam ahaa la yidhaahdaa. Sideed shan ka goo saddex soo maha, saddexdana khaas weeye oo kuwa gaar ah iyo khaas la tahay weeye, waa ayaa khaas la weeye. Mathalan shanta caamka waxaa weeye an takuuna mufradatan, asmaadan waa inay mufrad tahay. Haddii la tatniyeeyo ama la jamciyo maya, sida icraab almuthana, icraab aljamcu baa la icraabaya. An takuuna mufradatan. Tan labaad waxaa weeye wa an takuuna mukabaratan, waa in la weyneeyo. Haddii la taskhiiri ka war, icraab almufrad baa la icraabaya. Waad ogaatay wey, weliba xaraka shaqalka caadiga la icraabaya. Wa an takuuna gayra mansuubatin, waa inaan la nisbaynin. Inta jurmiga ku nisbayn aan ku dara jirin kana ku ziyaadinaya, waa inaan la nisbaynin wey. Nisbahda waa taqaanaa, yaa anka yalkursiyi zaadu fi nasab wa kullu maa taliihi kasruhu wajab. Wakaa qurashiyun iyo kadaa iyo makiyun madaniyun, soo nisbo maa, nisba noocaasa waa inaan la gelinin. Haddii la nisbeeyo maya, xaraka unbaa la icraabahayaa, xaraka unbaa la icraabahayaa. Mathalan ba abika meesheeda, mathalan ba jaa abika, jaa abika oo kale waa inaan abaha la nisbaynin wey. Abika oo kale inay tahay. Haddii la nisbeeyo waa ka abiyika oo kale la yidhaahdo maya, abiyin de, abiyin haddii la yidhaahdo, abiyin ama abawiyun, abawiyun mid aaba loo nisbeeyey wey haddii la yidhaahdo maya.
Abawiyun haddii la yidhahdo maya, ma noqonaysa weeyaan. Wow lama icraabahayo, waa inaan haddaba la nasbaynin. Wa an takuuna mudaafatan, waa inay tahay mid la idaafeeyo. Abuuka soo mid idaafayso, abuuka, xamuuka, waa ka ama abuuhaa, abuuhaa, abiihi, wax un waa in loo idaafeeya way. Waad ogaatay. Wa an takuuna idaafatuha ligayri yaa lmutakalim, yaa lmutakalim gayrka waa in loo idaafeeya. Idaafada hadday yaa lmutakalim noqotona wow lama icraabahayo wey. Alif iyo midna la icraabahay. Matalan maxay noqonaysaa? Abii abii kawar abii jaa abii, wow male. Ra'aytu abii male, alif male. Marartu biabii waka so markaas yaadan yaadii oo lagu hoos dhigahay maaha, yaa kale wey. Yaa lmutakalim baa la yidhahdaa, yaa lidaafa wey. Mutakalim mudaaf ilayhi bay noqotay. Waka imisa imisaas shan soo ma? Waa inay mukabara tahay, waa inay gayru mansuuba tahay, waa inay mudaafa tahay, idaafadu ilaa gayri almutakalim waa inay tahay. Midkaan kasoo boodina, waa inay mufrada tahay. Shantaasi waxaa way shuruud caama way, kulli waa laga rabaa. Waad ogaatay. Saddexna qaar bay khaas ku tahay. Maxaa ka mid ah? Fu, lafdiga fu la yidhaahdo miim waa inuu khaali ka yahay. Famuka waa inaan la dhihin, waa inuu miim khaali ka yahay. Haddii miim la geliyo mufradkiisiisa loo ciraabahayaa. Dhuu bimacnaa saaxib waa inay tahay, dhuu bimacnaa saaxib waa inay tahay. Waka midda kale, dhuu lafteeda waa in loo idaafay ismu jinsi, waa in loo idaafeeyo way. Saddex sooma? Saddex iyo shan isku dar, sideedda shardi bay leedahay. Afcaal khamsa marka sideedda ka hesho yaa icraabta la icraaba. Yurfacu bidamati wayunsabu bilalifi wayujaru bilyaai, markaasay noqonaysaa, markaasay noqonaysaa wey. Waan ka soconaynaa insha Allah. Wadalika mithaal naxwu qowli llahi tacaala wey. Ilaahay muxuu yidhi? Qaala abuuhum, aabbahooda wuxuu yidhi, nabiyullaahi Yacquub. Qaala abuuhum, qaala ficil maadi, abuu asmaa lkhamsa sooma, marfuucun وعلامة رفعه بالواو لأنه من أسماء الخمسة أما ستة اسكري. أبو مضاف والهاء مضاف إليه وي، مبني على الضم في محل جر هذا وي. ميمتنا علامة جمع الذكور وي. ولا يوسف، لا يوسف وودو اسك حرف عطف بو كينا يا قرآنكم ما جرت. لا يوسف، يوسف وأخوه walaalkiiba أحب laga jacayl badan yahay ilaa abiina, aabbahanaga xaggii weeye. Wiilashii markay tashadeen waxay yidhahdeen Yuusuf aan dilno ama aan ceel ku ridno ama sida aan yeelno. Way tashanayaan mogtahay. Cilladu maxay tahay? Lima cilladu waxay tahay Yuusuf baa aabba xaggii Yuusuf baa laga jacayl badan yahay. Wanaxnu cusbatun bay annagoo jameeco ah, waka aabba halka wiilku naga jecel yahay. In waxay idan lafii dalaalin mubiin bay yidhahdeen. Aayad maxay? Waka baadi buu ku sugan yahay aabbo. Hadda baadi caqiide looma jeedo, hade baadi diimeed looma jeedo. Baadida waxay u jeedaan jacaylkan aabbo uu annaga naga jecel yahay wuu ku khaldan yahay u jeedaan. Maxaa Yacquub rasuul ilaahi buu ahaa. Rasuul ilaahi waa baadi ninka yidhahdo xagga caqiidada diin u jeeda waa gaaloobaya, gaaloobaya. Taa uma jeedaan, taa uma jeedaan weeye. Marka maxalushaahidkeena awe la Yuusufu wa akhuuhu wey. Akhuuhu macduufun calaa Yuusuf wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamat rafcihi akhuu alwaaw wey. Idaafadiina akhuu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi wey. Ka soc marka ilaa abinaa mithaal kale noogu jiri lahaaye, laakiin xaalatuljar wey. Hadda rafcan joognaa. Ilaa abinaa asmaa lkhamse wey lafteeda. Soo markaysid xarf jaara ku jira yaa baa lagu jarayaa, laakiin baabka hadda maaha, waa inoo dhimanta, inoo dhimanta. Wajaa waxaa yimid xamuuka sodogaaga yimid. Jaa waxaa yimid xamuuka sodogaaga yimid. Sodogaa fiiri haddaba, xamuuka faacil soo maa, wowdaa lagu goday. Wahaada kani fuuka afkaaga weeye, wowdaa lagu goday. Wahanuuka shaygaaga xumaa weeye. Wainahu nabi Yacquub laduu cilmin, cilmi midu saaxiiba weeye. Limaa callamnaahu bayna cilmiga meel kale kama keenina, limaa callamnaahu waxa anagu aan barnay ayuu yaqaanaa buri. Rasusha ma ogtahay dee cilmi Ilaahay waxay siiyey unbay yaqaanaan. Laa cilma lana ilaa maa callamtana, saasay dhihi doonaa aakhira. Ilaahayow laa cilma lana ilaa maa callamtana. Ha, cilmigooda heer kasta uu gaaro Ilaahay intuu baray u waxyooday un weeye.
Waxaa markaad garan kartaa cilmi Ilaahay cid koobi kartaa ma jiro. Rasuul ahaa, nebi ahaa, malaa'ig ahaa, cilmiga Ilaahay cid koobi karta ma jirto, ma jirto weeyaan. Ka soc. Wainahu laduu cilmi lima cala icraab ahaan fili. Ina waa taqaanaa, isimkeeda mansuubka ahaa hadaasi wey, mabniyu cala sukuun, mabniyu cala dami fi maxal nasbin. Laduu waka laamta waxaa la yidhahdaa laamu libtidaa, waxay gashaa khabarka, ina ayay gashaa. Ina markii la hoos dhigo oy ina tahay, khabarkeeday calaamo tahay. Haddii anna hadda la dhihi lahaa, laamtan ma gasheen meesha, laamtan meesha ma qabateen. Waanahu laduu lama dheheen. Waka baabkeedana ugu tagi doonaa insha Allah. Wainahu laduu cilmin lima. Marka laanta khabar keliya ma gashee, isimkana way gashaa, khabarkana way gashaa. Sida ina fi dalika lacibratan, intay ku jirta laamta lacibratan ism sama, laakiin ismka hadday gasho, hadday khabar gashaba, kii ay gasho dib inuu maraa waajib ah. Hadda ismka gasho fiiri, ina fi dalika lacibratan, ism gadaal buu maray fiiri, fi dalikana khabarkii soo hormaray wey. Marka laamtaasi laamul ibtidaa la yidhaahdaa. Ka soco. Waa kaa faariqana, waa kaa waa iska dhigi karaa. Ka soco. Wa ama alalifu, maxaan ka soo baxnay haddee? Calaamatu rafci meeqan ka soo baxnay? Aldamatu oo fii arbacati mawaadic dhacday, iwalwaawu oo fii mawdacayni, laba meelood dhacay weeye. Alif asagu hal meel ayuu dhici doonaa weeye, hal meel buu dhacahayaa weeye. Alifta isaga darno, hal weeye asagu. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu way ahaanaysaa, hiya alifta, calaamatan calaamay lirafci, rafco u ahaanaysaa wey, hal meel bay ku ahaanaysaa. Xaggee? Fi lmuhanaa, isimka muhana laga dhigay weeye, isimka muhanaha laga dhigay weeye. Laakiin muhanay wax yar noogu laaban yihiin, asna qaacidi yar buu leeyahay. Muhanaha iska joogo, alifka iska joogo, wallahu aclam.